Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaashiin Uma Mansuur. Waxaan aaminsanahay videogan inuu noqon doono videogii ugu xiisaha badnaay oo aan sameeyo. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo wax qofka bini-aadanka markii la weydiiyo uu maaragtay cabsi galayso, argagax ka dareemayo. Qof kasta oo dunidan saaran, gaal iyo muslimna, ay ku adagtay su-aashaas inuu ka jawaabo. Dad badanna ay sidoodaba maaragtay su-aashaas ay ismootiyaan ama ay maaragtay ka qabaan max cabsi, ma fahantay, oo naftooda xataa aysan jeclayn inay isweydiiyaan ama ay jecel yihiin inay maaragtay ka warwareegaan. Soo dhawaaw videogan. Waxaan aaminsanahay noloshaadina wax badan badanaa anaga dhexdeena waa dhihi karnaa: waxaan soo gatay waxaas, waxaa maaragtay u baahana waxaas, waxaa iga baxay wax noocaasa, waxaan sameeyey wax saasa, waxaan haystaa cabaayadan 100 eero kasoo bixiyey, waxaan haystaa diracaan 200 kasoo bixiyey. Waxyaalahaas oo dhan waan ka hadli karnaa. Waxyaalo fara badan aan ka hadli karnaa oo maaragtay sax iyo qalad waxay tahay aanan ka fekeraynin ama aanan ceeb u arkinin ama aanan u arkinin inaa maaragtay wax xaasidnimo nagula xasdaayo ama dadka inay nagu ileysanayaan. Waxaasoo dhan waa ka hadli karnaa. Qof kasta wuxuu haysto, wuxuu soo gatay, wuxuu khasaarinayo wuu ka hadli karaa. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan oo qofka bini-aadanka markaa weydiisid, khaasatan dumarka dhankooda markaa u bato, aa dhahdid lacagta kusoo gasho waa imiso, qof kasto islamarkaas wuu aamusaa. Islamarkaas waxaa ku dhacayso argagax, cabsi, ayada dhan nooc kale gabadha noqonaysa. Su-aalahaas inta badan qofka markaa rabtid, ani khaasatan maadaama jecla gabdhaha inaan dhaqaalaha ka caawiyo ama markaa raba inaa gabadha budget la sameeyo, waxaa ku qasbanahay inaa ogaado dhaqaalaha soo galo. Dhaqaalaha soo galo markaa weydiisay, isla markii gabadhii waxay gelaysaa argagaxa ku dhacaayo, cabsi fara badan ay dareemaysaa, isla markii waxyaalo kale sawiranaysaa. Anaka dhexdeena, khaasatan bulshada adduunka maanta la joogo, waxaa laleeyahay dadka isqaba markii laga hadla ragga iyo dumarka, 40% xaasasku ma oga raggooda waxa soo galo. Dumarkana sidoo, raggana sidoo kale, 40% ma ogo ragga wax soo galo. Tusaale waxaa laga wadaa 10 qof oo isqabta hadday qolkan iskula jirto oo rag iyo dumara, shan nina iyo shan dumara laysku keeno oo laysweydiiyo, gabadha ma oga ninkeeda lacagtuu haysto, ninkuna ma oga xaaskiisa lacagtuu haysto. Afar kamida isma oga, afar dumara iyo afar raga isma oga. Ma fahmaysaa? Raggaana dumarkooda ma ogo, dumarkaana raggooda ma ogo. Ama maarata 40% markaa 10-ka kasoo qaadno, waxaa laga wadaa afar qof oo kamid a, laba nin iyo laba naag, isma oga. Ma fahmaysaa? Sidaa darteed sababta dadka inta badan waxay dhahaan waxaan ka casbeynaa in nala xasdo ama in la ogaado waxaan haysana saa naloo xasdo. Laakiin ma jirto gabar ninkeeda xasdayso ama ma jiro nin naagtiisa xasdayo. Laakiin bili aadan haddaan nahay, ma jeclin inaan ka hadalno lacagta, ma jeclin inaan ogaano lacagtaan haysana intee leeg tahay, ma jeclin inaan ogaano lacagta see u isticmaalnaa, lacagteena way ina soo gashaa, intee nooga baxdaa. Waxaasoo dhan ma jeclin inaan ka hadalno. Meeqaa meel dhiganaa, meeqaan sanadkii sameyn karnaa, waxaasoo dhan dadka inta badan ma jecla inay ka hadasho. Waana dhibaatada ugu weyn oo maanta bulshada haysato, sababto gabadhii markaysan ogeyn ninkeeda lacagta u haysto, ma ogo reerkan mustaqbalkiisa ama reerkan hanti intee la eg ayay haystaan ama ninkan ilmihiisa muxuu ugu talagalay mustaqbalka, ilmahan dhaxal ma haystaan, ilmahan waxbarashadooda markay weynaadaan, xaaladii oo dhan qabarmoog ayay gabadhi ka tahay. Ninkina sidoo kale ma oga xaaskiisa waxay haysaa ama waxay meel dhigatay. Haddii maanta wax ku dhacaan ama hadday tii alla u imaato, reerkan dhan futurekiisa iyo mustaqbalkooda mugdi iyo madow ayaa ku jiro, sababto dadkii wax ka hadlaya male. Ilmihii anaka aan dhalnay dhaqaalo ma bari karno, sababta maadaamaysan hooyadii rabin inay ka hadasho lacagtooda ay haystaan, waxay meel u yaalo, lacagta see u maamusho. Ilmahaadina ma ogaan karaan, ma beri kartid dhaqaalo, ma u sheegi kartid dhaqaalaha wuxuu yahay, sababta maadaama ilmahan adi aa dhashay lagaa raba inaad tarbiyeysid, lagaa raba inaad bertid mustaqbalka say lacagtooda u maamulaan, say u ogaadaan reerkooda. Waay cunugaada waxaa laga inuu isweydiiyo: waa cidaan dariskeena sanad walba ay holiday u aadaan, anakana aan u aadayn? Haddaadan cunuga adiga barin oodan adiga kala hadlin, cunugaadii ma ogaan karo waayo dadkan kale uu uga duwan yahay, ama waayo ilmaha ficiisa waxay haystaan uusan u haysan, ama waayo adinka aadnan safar u aadayn. Waxaasoo dhan ma laga wada hadli karo.
Ilmihiina ma ogaan karaan, adiguna ma ogid ninkan wuxuu hayo. Waa dhibaatada ugu weyn oo bulshada adduunka joogta dhan haysato, khaasatan Soomaali markaa nahana aad iyo aad ayuu dhibaatadaas ay dhexdeena u taalaa. Sidaa darteed ayay muhiim u tahay, gabaray, inaa ogaatid lacagta kusoo gasho ood buug iyo qalin u qaadatid: meeqaa kusoo gasho bishii, meeqaa bishii lacag kuusoo dhacdo, meeqaa samaysaa, oo aadan u arkinin, maaragtay, aadan ka cabsanin haddii lagu weydiiyo meeqaa sanadkii save garaysaa. Dhammaanteen waa ogna, dad badan waxay ku leeyihiin in lay xasdaan ka baqa. Waa aragteen maanta dunida social mediaha dad baabuurta ugu quruxda badan wato, dad waa aragteen safarada qartartay soo duubayaan, dad waa aragteen guryaha ay haystaan. Wax xasdaaya maanaan arag, wax masiibo ku dhacaysa maanaan arag. Bilcakis, dadka dhibaataysan iyo dadka faqiirada lee arkeena 24 sax dhibaatada ku dhacayso, laakiin dadka maanta ladan oo barwaaqada oo lacagta haysto oo diyaaradaha raacayo oo holidayada sameynaya oo guryaha quruxda badan oo hoteelada wax ku dhacaya inay kasii qaadaan nimco iyo horumar meemaanaan aragnin. Meeqo qof oo adduunka taajiraha jirto? Midda kaleeto, haddii aad ku dhahdo gabar walaasha ah, maalgashi noocaas ayaan sameeyey, intaas ayaan ka faa'iiday, ha ka baqin inaa maaragta lacagta kaama dhumayso. Bilcakis, adi uguma sheegaysid inaa ugu faanaysid, laakiin waxaa ugu sheegay inaa ku dhiirigelisid, inaa u sheegtid inay lacagta intaas leegay ayadana sameyn karto. Sidaa darteed ceeb ma ahan inaa qofka walaalkaa ah aan la wadaagta lacagta haysato, aan la wadaagtid lacagta haysato, aan la wadaagtid dhaqaalaha kusoo galo, aan la wadaagtid xoolaha intaas leeg inay sameyn karto. Laakiin isla markii waxaan ka fikeraynaa wax aan meesha oolin. Dad xataa waxaa jiro aan awoodin inay fiiriyaan akoonkooda meeqa ku jirto oo ka cabsanayo inay ogaadaan lacagta akoonka ugu jirto. Mana ahan wax anaka maaragta kaligeen nagu saabsan ama Soomaali kaliyo, adduunka o dhanaa ciladaas nala qabo, adduunka o dhanaa dhibaatadaas nala qabo. Laakiin muhiimadda meesha taalo waxay tahay, haddaadan ogaanin waxa kusoo galo iyo waxa kaa baxo, haddaadan ubadkaada la wadaagin dhaqaalihiina heerka uu taagan yahay, haddaadan adiga shaqsiyan aadan fiiri karin bisha markay 20 maraysa meeqaa kuusoo harta, akoonkaada meeqaa ku jirto, ama aad cabsi ka qabto lacag oo dhan markii lagu sheega argagax, ama habka lacagta loo isticmaalo argagax ka qabtid, ama aa iska dhaadhicisay haddii wax walba la xisaabiyo faqrinimo waaye, haddii wax walba la xisaabiyo see loo noolaana, haddii wax walba la xisaabiyo adduunyada maaragtay laba beri waaye, waxaasoo dhan haddaa iska dhaadhicisay, horumar ma gaari kartid. Muhiimadda waxaa waaye inaad maaragtay adiga shaqsiyan maskaxdaada hormarto, maskaxdaada dhisto. Sababta haddaadan ogaanin, haddaadan waxaan oo dhan aysan caadi agtaada ka noqon, waxaa adkaanayso saa horumar ku gaari lehed, waxaa adkaanayso saa lacag ku sameyn lehed, waxaa adkaanayso xaaladda maanta aa ku jirto saa inta u bedeshid xaaladan xaalad ka qurux badan aa u geli lehed, ama nolosha maanta aa ku jirto nolol ka fiican sidaa u sameyn lehed. Sidaa darteed marka isku day inaa maaragtay dadka inta adiga aa ku kalsoon tahay ama adi shaqsiyan inaa isku sheegi kartid: bishii intaasaa isoo gasho, intaasaa meel dhigtaa, waxaasaa rabaa inaa mustaqbalka sameeyo. Inaa mustaqbalka hami weyn yeelatid, inaa aad isweydiisid: aniga sanadkii meeqa ayaan dhigi karaa? Aniga sanadkii awood intee la eg ayaan dhaqaalo sameyn karaa? Aniga halkeen rabaa inaa hiigsado? Aniga maxaan rabaa ubadkeyga inaa meel u dhigo? Waxaasoo dhan haddaa cabsi iyo argagax ka qaadid, wax aa horumar sameynaysid male. Lacagta wax laga cabsada maahan. Lacagta ka hadalkeeda maaragtay faqri ma keeno. Lacagta ka hadalkeeda bilcakis waxaa laga yaabaa inaa heshid fikriyo badan oo kugu soo dhacay. Gabdho badanaa jiro markaan dhaho sanadkii gabar ayaa 25,000 samaysay, sanadkii gabar ayaa 30,000 oo dhigto, sanadkii gabar ayaa 40,000 samayso. Gabdho badanoo waxaa jira u arkay inaan been sheegayo, hadalkeyga hadal khiyaaliya inuu yahay. Laakiin haddaadan adigu aadan maaragtay si kor iskula hadlin oodan maaragtay cabsida kugu jirto dhanka lacagta aadan iska soo saarin, oo aadan maaragtay maskaxdaada kobcinin, oo aadan horta isweydiinin maxaa samayn kartaa, maxaa dhigan kartaa, maxaa awoodaa, dhaqaalaha kusoo gala intuu leegyahay, halkee rabtaa mustaqbalka inaa hiigsatid, halkee u socotaa, haddaadan adiga riyada isku diidin, haddaadan adiga horumarka aadan iska hor istaaginin, waxaas iyo ka badan ayaad samayn kartaa. Muhiimadda laguu sheegaya nolosha waa inaa iskuday la imaato. Wixii markaa iskuday la imaato ayaad samayn kartaa. Laakiin lacag oo dhanba haddaa argagax ka qabtid, haddaa cabsi ka qabtid, ogaawna muhiimadda laguu sheegaya lacagtu maaragtay way dhibaato badan tahay.
Lacagta maarata adduunkan dhan dadka jooga lacagta ka hadalkeeda ku dhiban, adduunkan dadka jooga isla xisaabtanka aqoonin. Haddaadan aadaba aqooninba saa naftaada u xisaabiso, horumar inaa gaartidna way kugu adkaanay. Dhibaatada ugu weyn oo maanta dumarka Soomaaliyeed haysato, ama dhibaatada ugu weyn oo haddaana dumarna haysato dhanka dhaqaalaha naga haysato, maadaama aanaan xisaabin karin wixii na soo galo iyo wixii naga baxo, oo nafteenii aanaan xakameyn karin, oo aanaan ogeyn dhaqaalaha na soo galo awoodiisu intuu yahay, ma ogaan karnin horumarka aan gaari karno, mana samayn karno horumar ballaaran. Sababta biilki yaraayo kusoo galaba haddaadanba ogeyn boqolkiiba meeqaa biilataa, boqolkiiba meeqaa meel dhigtaa, boqolkiiba meeqaa maaragta kayd ka dhigan kartaa, boqolkiiba emergency ma haysan kartaa, horumar ma samayn kartid. Sidaa darteed isbar inaa lacagta ka hadasho, isbar inaa maarata adiga kow iska soo bilaawdid, isbar inaa buug iyo qalin u qaadatid dhaqaalaha kusoo galo, isbar inaa ogaatid awoodaada dhaqaale intee leegtahay. Waxaan kaa codsanaa videogeyga ilaa intaan haddaa kusoo gaartay inaa like ii saartid, inaa comment ka bixisid, inaa ugu yaraan saddex qof aa u share garaysid. Aniga markasta waxaan jeclahay inaan isdhiirigelino, inaan ogaano inaan lacag samayn karno, because lacagta samaynteedu wax easy waay haddaa baratid sida lacagta loo sameeyo. Lacagta maamulkeedu aad ayay u fududahay haddaa fahantid habkaa u maamuli laheyd. Laakiin muhiimadda waxa nagu adkeynayo oo dhibaatada ugu weyn meesha inooga imaatay, waxaanaan fahmin habka lacagta loo maamulo. Haddaadan fahmin habka lacagta loo maamulo, way kugu adkaanay lacag inaad samaysid. Haddaadan adiga naftaada kobcinin, way kugu adkaanay inaad lacag samaysid. Haddaadan adiga isdhiirigelinin oodan adiga maaragtay aadan adi ismaaragtay horkor isku soo qaadin, qof bili-aadana korkuuma soo qaadi karo. Isbar inaa dhaqaalahaada wax ka bedesho, isbar inaa ubadkaada dhaqaalahaada u sheegto, isbar inaa ninka guriga ku qabo oo kula nool aa la xisaabtantid. Qasab maahan inaa wax isku darsatiin, qasab maahan inuu lacagtiisa kuu dhiibo, qasab maahan inaa adiga taada u dhiibto, laakiin ogaaw meeqa ayaa soo gasho, asna ha ogaado meeqa ayaa adiga kusoo gasho, si aad u ogaatiin labadiina qof oo isla nool horumar intee leeg, kayd intee leeg ayuu ninkan haystaa, asna uu ogaado kayd intee leeg ayay hooyada haysataa, si ubadkiina iyo futurekiina iyo mustaqbalka gurigan oo dhan oo mustaqbal qurux badan u noqdo. Khaasatan hooyooyin haddaan nahay, hooyooyinka Soomaaliyeed haddaan nahay, waa inaan habka dhaqaalaheena wax ka bedelnaa, waa inaan maaragtay kobcinaa dhaqaalahana soo galo. Haddii aad shaqaysan kartid, shaqayso. Haddii aad wax ganacsi samaysan kartid, samayso. Haddii intaad heerkaas ka gaarayso waxaa aruursan karto, wax aruurso. Laakiin isku day dhaqaalahaada inaad wax ka bedesho oo aadan ka cabsanin lacagta kusoo gasho iyo lacagta kaa baxdo, because haddaadan adiga aadan ogaanin waxaas oo dhan, qof bili aadana kale kuma ogaanayo. Videogan videoga xiga intaa ku kulmi doono, walaashin Uma Mansuur oo idin leh assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.